Dhacayey iyo wixii aad sheegaysay iyo Morgankan raggii eryadanahay SNM baa eryatay oo dhulkaygii ka saartay. Nacallaa hooyadaa ku yaallay. Adiguna waxaad u dalbatay Etoobiyaan. Wixii baa ku haysta maanta, wixii aad Soomaali ka gashay, munaafaqadii baa maanta ku haysto. Wata Garoway ka socotaa iyo Boosaaso. Hooyadaa nacalaa ku yaalla. Markaasaad aniga isku kay soo dhiibtay. Anugu waan kaa horeeyaa, maanaad Dhulbaantay igu diri kartaa? Waan ku aaminayaa anigu. Nairobi baan kugu yeedhay, waxbaan kaa saxeexday. Nacallaa hooyadaa ku yaallay. Nabadadii keentay Danay maanu ahayn kii shalay ila soo hadlaye lahaa Ciro wuu mahadsan yihi. Kii sirkhaanka ahaa muxuu ahaa? Geesdiir fiideo kasta uu soo duubo anigu iyo ammaanaa. Nacallaa hooyadaa ku yaal. Markaasaad leeday Isaaq buu ammaanaa. Maxaa aniga ii keenay? Ina waa kii odhanayay Soomaalidiid, saaqu saaq ee Soomaalidii necab yihiin. Maxaa maanta inaad ii ammaanto oo dadkaaga ii ammaanaan ii keenay? Nairobi baan kugu yeedhay, far saxeex baan ku yidhi waxan abti taadii maan dhegaysan. Warsangeli anaa toos ugu tegey oo haddaan isdhalnay, isku deegaan bannay, anaa nabad la qaatay. Dhulbahantana hadda nabad la qaadanaya. Adiga maan ku aaminayaa niyo, waa ku yaqaanaay. Munaafaq baa ti wasba beddeshaa. Ninka keliya waxaa ta intuu soo istaago iminka hadda maxaad noo sheegtay? Walaaladaabaad caayaysaa. Adigiibaa wax ka sheegayaba Warsangeligii kula dhashay. Mar baan Israa niyo hartigan la sheegaa ma wax laysku soo ururiyaa? Naclaa hooyadaa ku yaallay. Anuu anigaa walaalkay wata ee ku yidhi walaal iyo hoggaami. Adigu hadda noo faanaysaa, nin Warsageniyaad caayaysaa. Markii horena hartibaad sheeganaysa. Sanguruuri inatay way cadday. Waayo nin walaalo kula dhashaad kula dahay waa khayraad. Dhulbahante adaa cuqdad isku geliyay. Anugu kaa walaalkay maanta uu hogaaminayaa Garxajis. Kursiga anaa ku fariisiiyey, meeshuu ii tilmaamaan u dhaqaaqaya. Adiga maxaa kuu diiday walaalkaa Dhulbahanta iyo walaalkaa Warsagelina heer gaadhaan? Naclaa hooyadaa ku yaalla. Haddaad Soomaaliya dhabatay, Sangaruuri xun baa to ummadda lagu soo diree. Waryaa, Soomaaliba ma tihin. Kaad Majeerteena aad aragtaaba futadu intaasee leegtay, sankuna intaasuu leegi. Waraa macirad gaadhaa Danay inan yaroo Hawiye ah. Xasan Sheekh baa qaawiyey gebigiisiiba. Nacallaa hooyada ku siyaasadda taqaanaa waa tee. Intaad lacagtii Garow oo dhan ururisay ayaad wiil yaroo Hawiyaa ku soo saartay. Kaasuu ku yidhi gadda fakaraadhi yar hooyadaa nacallaa ku Danaygeed maanta ii ammaanaysaa. Waa ninku casuurtii uu ka ururiyey Puntland iyo Garowe intuu qaaday wiil Hawiyaa ku soo saaray. Xasan Sheekh baa la gaadayaa ee markuu sidaa u eegay ku yidhi abti waxaad sheegaysaa ma socoto. Haye, waxaa maanta ku weriyanaya waa Xasan Sheekh. Anigaad iga soo gashay, anna kuma badbaadinaya dee, waa kaa horeeya. Wiil Hawiyaa wiilkaasi oo Irir Samaalaa. Abti, waxaan waa siyaasad baa la ciyaarayaa. Plan B baan wataa saaxib. Wallay ka tahay inaan codku siiyo oon Danay soo saaro. Rub baan kuu sheegayaa anugu yaraankii reerkan ahay. Ninkan waxaanaad aragtay iyo waxaan socda wixii ninka waxaa soo xidhxidhanahay. Abti, siyaasaddan aad arkayso waan waddankan hormaray. Ninkan waxaan ka soo shaqeeyey waa anigoo Sacad Muuse. Naclaa hooyadaa ku yaalma. Siyaasad ba taqaanaa? War munaafaqad ma yaqaano. Aduu walaalkaabaad munaafaqadaynaysaa. Daacish waryaa ayaa gurigaagii joogta, markaasaad maanta ii faanaysaa. Hooyadaa naclaa ku yaalla. Aniga ciyaalkaygii iyo ubadkaygii iyo faamiligaygii iyo dumarkaygii nabad bay ku nool yihiin. Adigu Daacish, waxa Daacishka u badanna waa Majeerteen. Cid kale meel kale kaaga iman, adigii baa isdilaya. Markaasaad intaad bartan soo gashaadna leedahay siyaasad baan garanayaa. Minnesota khaniisyadii aad codka ka soo qaadanaysana waa lagaaga kaaji. Ah, lix xildhibaan baan leey, maxay baan leey? Anigu dee laandheeraan hay maba doono, waayo waxaan ogahay inaan khaniis, inaan labadan xusbiya meesha ka shaqeeyaa waa khaniisiinta. Dee waa dembi, maxaa aniga ii geenaya? Laakiin ad waxa waad ka qaraabataa, waayo dee gebigaaga ama khaniis miidhana tiina waa lagugu fahmay. Xaggeed aadi markaa? Isaaq waxaa iyo ammaanaya iyo leefleefayaano wallaahi waa Majarteen. Bartaasaan iska fadhiyey, laandheeraan ahaa. Adaa ii yeedhay markaad aragtay xaaladdu inay kugu xunto. Bal maantaad noo faanaysaa hooyadaa wase Boosaasaa laysku haystaa uu Xasan Sheekh ciidan keenay. Kaama qabanayo wiilka Hawiye. Siyaasad baan isku haynaa, laakiin anuma naageeyo dee.
Isaaqu inaadeer sidaad mooday maaha, godobtiisu meel bay u taallaa. Hooyadaa naclaa ku yaal, muxuu ii geystay aniga ninkaa Hawiye?
Halkaa soo dhig, waa kaa dhacday.
Ma xagee iga dhacday?
Dee 7 daqiiqo Dee iyo 15 baa ka soo qaadatay.
U kaadi. Soo kufiya ii kaadi. Abti siyaasad baa meesha ka socota.
Okay, waay, okay, waay, saacadda saacadda dhigtid saacaddeeda ugu daraya.
Wiilkaa Hawiye waa wiil ir Samaalaha, hooyadaa naclaa ku yaala, khaniiso khaniisu dhalay.
Inaadeer muud saar marka, muud saar, muud saar, muud saar, muud saar.
Si
Baasha dadka kalena waa u dhiibayaay, arrimaha siyaasadda kusoo laabananaya siidaa.
Muud saar. Okay, haye, muud saar, u dhiib dad kale.
Way soconaysaa.
Horta
Isagaa bilaabay, way soconaysaa. Xaaj jiro anigu ma yeel, isagaa bilaabay meegaas waa sidaa u bilaabmay.
Inaadeer unlimited, inaadeer kor isku kaayagey, mee ka dhig, inaadeer korgey dalac waaba ka helaayo.
Meegiinu waa qabow yahay, meeg naar naar maahe, siidaa.
Dalac, dalac na dalac, inaadeer waxaa ka baxo dalac.
Horta waa qiimeynaa, waa qiimeynana, waa qiimeynana.
Dalac dalac dalac.
Lion buluga ha hadlee. Kii hore waa ku caajisnay, kii hore waa ku caajisnay.
Wuu isaga Isagaa ku horreeyey, anaa ka dambeeyey. Jirow hadduu hadda qabsado anna waan ka dambaynayaa.
Ninka aamusniyo, aamusno ninka hadlayso.
Ma waa ha qaatay, waa caadi, waa ku dambeynay, waa caadi.
Okay.
Muud saar, muud saar, muud saar, muud saar. Horta waad arkaysaan miskiinkii idoor hiidkii baa iska gaaray, meyti buu faraha la galay, meyti buu caay. Horta aniga sideedaba waxaa shaqaale ii ahaan jiray ninkii futadiisa iyo jirkiisa ka ganacsan jiray ee Siilaanyo. Siilaanyo ka war soo nin futadiisa iyo jirkiisa ka ganacsan jiray mahay? Nacallaa hooyadaa ku yaal. Ma adoo Siilaanyo kaa dhashay oo Siilaanyo oo daba buuran oo cududa waaweyn oo dhabana waaweyn oo maalina la dubeyn jiray, maalina Hargeysa aniga ey kabaqaada iigu ahaan jiray baa hadlaya. Fiiriya bal waxa kan halakan taagan waa cama iga qaba wey. Nacallaa idoor ku yaala, nolol ma haystaan. Waryaa kaale, war sacadka aad sheegaysid, waryaa aniga anaa deegaana ka haysta, anaa dhulka haysta, anaa maanta ay i hoos yimaadaan, adiguna maanta anaa ii niikinaysa. Yaa sababay? Soo aniga maaha ninkii shalay futada xabadda kaala dhacay, maantana kaarkan beenta ah kugu xoqday yah, oo aad haddeer halkaa qolkaa isma ninkaan aan is arkin oo hadda qolakan iigu niikinayay. Ma jeerteen way fiican yihiin, Dhulbaanta way xun yihiin, haddeer halakan ma kugu imaadoo leh. Anigu niyo fake and factor baan ka hadlanay, adaa hadda ileefleefay, ma haddaan xumaaday? Haye, soo ninkii naagaha idoor ii kareyn jiray oo mataqaanaa
Ma gabdhaha gabdhaha noo daaya, gabdhaha noo daaya, ara ka fogaada gabdhaha.
Inaadeer saa gabadha galay, saa gabadha wuxuu lahaa Yuhuudda gusiga u dhoqosa asaga lahaa maahan asaguba oo Ilhaan caayay maahan.
Ma maqlay wallahi, khadka iga xumanaya, arana ka daaya.
Ilaahay muudka mudsar, ilaahay mudsar, mudsar,
Gabadha caayay gabadhooda ha caaye ku soco.
Maya, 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 labadoodu waa khaldan yihiin hadduu
ilaahay mudsar.
Saa laga xiranayaa niyow muud ka gal niyow.
caayo xataa isagu. War bulkaadi daynaadara war aniga si caadi loo wada loo qaataa mayga dumarka buu khaldan yahay, Ilhaan ma soo qaadi karayo, mana maqlay wallahi, mar dambe ma soo qaadi karayo iyo mayga caadi ilaahay noo qaada.
Okay, inaadeer mar dambe yuusu soo qaaday, inaadeer mar dambe yuusu soo qaaday.
Kuma dhac, mar dambe soo qaadi maayo.
Dhegeyso. Waraa, okay, waryaa day, waryaa aniga fiiri, markii aan Hargeysa kugu duqaynayay aidh aidhkiiba ka sheeg khaniiskii inaan riyaalo kahayn, soo aniga iima adeegi jirin, kabaqaad iima ahayn. Nacalla dhilada ku dhashay ku yaal. Warkaale goormaa dad noqoto idooro? Waaba lagugu xamaashaa adigi, adiga xamaali baaba tahay. Haye, sacadka aad hadda ka sheekeynaysid, aniga aad i leedahay sacad ninka Hawiye kaa celi maayo, soo nimankii lahaa wardal ma haysano oo ka nimid dooxadii Mudug, wardad ma haysano oo ka nimid darcayadeennii dulka reer Mahad baa looga tegay Mudug. Nacal soo Yusuf, soo celi, soo celi, soo celi, yaxirkaa yaxir ku dhalay, soo celi, soo celi, bidaha qurmay oo idoor, soo celi jiro sharciga meega raac.
Miis waa ku hayaa daqiiqada waa ku hayaa.
Ha, waxaa kan fiiri, ha haddeer anugu halkan igu leefleefay. Haye kalay, aniga waxaan haday ninka xabadda intuu Gaalkacyo ka qaaday Xamar ku geeyey oo yiri qaxa qax baa ka horreeyey. Haye, awood baan Xamar ku nimi, awood baana ku joognaa, ninkii yiri baa caaw caynaysa. Naqallaa hooyadaadi Oromada heed ku yaal abigadhaaba wariyaa kaa nasabadda intaan kaa saaray baa ir.